Dukaankan hadda aan ku sugannahay waa dukaanka Najax oo ku yaala Finsbury Park. Waxaan waqti u helay inaan waraysto ama ay wax iga sheegto waxyaabihii loogu talagalay ciidda gabadha iskale dukaankan. Adoo magacaa ku bilaabhaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Khaliif baa la yidhaahdaa. Dukaankan waxa weeye alaabta ciidan keenay. Waxaan ugu talagalnay wax walba oo ama caruur ha ahaatee ama dad waaweyn ha ahaatee ay qaataan, sida khamiisyada muxuu ahaa ragga waaweyn iyo wiilasha yaryarba, sida iskaafyada, sida cadarada, barafuumada, jeweleriska, duruucda, kaarbadyada, daahiyada, wax walba waa ugu talagalnay inaan muxuu ahaa aan ciidda dadka ugu ay naga gataan oo ay ku farxaan oo ay caruurtooda dareensiiyaan inay ciid jirto oo ay ku soo dhawaadaan.
Waxyaa oo aad isleedahay dadka Soomaalida intay yimaadaan ha gataan, oo hadda sidaan u jeedno aad noo sharaxday dharkan quruxda badan iyo kaarbeedyadan iyo daahiyaashan ugu talagasheen. Maxaad is leedahay, maxaad se ugu baaqaysaa dadka hadda xaafadan deganahay waa North London aan joogno? Marka waxaa ku yaalla iyagan dukaamo kale Soomaali, laakiin dukaankaaga khaasatan ahaan maxaad aad ugu baaqaysaa bulshada inay intay yimaadaan ka gataan waxyaabaha kala duwan?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada alaabta aan ugu talagalnay ciidda oo nooc walba leh oo lagu labisto, oo hadday tahay caruurta yaryar iyo dadka waaweyn, waxaa alaabtaas dukaanka kaga muuqato oo khamiisyadu ay ka mid yihiin, kaarbadyadu ay ka mid yihiin, iyo waxyaalaha badan oo soo raaca iyo iskaafyada iyo muxuu ahaa koofiyadaha, nooc walba ayaan ugu talagalnay inay ciidda ay ku ciidaan oo u yimaadaan dukaanka ay ku soo dhawaadaan.
Wax qiimo dhimisa ma ugu samaynaysin maadaama ay tahay maalin farxadeed?
Annaga dabeecadda Soomaalida waxa weeye qofku marka horta waaba ku weydiinayaa inaan faragelino, waana faragelinaa.
Waa hagaag Caasha, aad ayaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo dhaweysay dukaankaagan quruxda badan. Waxaan joognaa qurbaha Soomaaliya, waa markaan joognay waxaan lahaan jirnay, waa ciidi jirnay oo meelo badan ayaa lasugu imaan jiray. Maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay ciiddii Soomaaliya iyo midda dalkan qurbaha aan joogno?
Wallaahi faraq weyn baa u kala dhexeeya. Haddaanu fiirsano waxa weeye annaga alaabahan haysano oo aan keensanay dadka waddanka u dhashay ama caddaanka ah ama magaciisa ma gadanahaya. Waxa uun wax ka gadanaa waa dadka Soomaalida iyo dad soo raaca oo farakuturisa oo muslimiina ayaa soo raaca. Marka waddankana waa dareemaysaa bulshada aad tiro badan baa wax kaa iibsanaysa, soomada fahmin. Laakiin halka kan sidii oo kale sida waagi hore biisiga Soomaaliya oo kale u ahayd, halkan ma aha.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay hambaliyo, ciid wanaagsan insha Allahu alkariim. Dukaankaana waan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo, si annaguna dhinaceena uga qayb qaadano waxyaabahan quruxaha badan ee meel kasta yaallo oo aad ugu talagashay inay ummadda Soomaaliyeed ay kaa gataan oo ay ku ciidaan. Aad ayaa umahadsan tahay.
Anna sidoo kale waa idin kugu mahad celiyay imaashadaa nagu soo booqateen oo noogu timaadeen iyo waraysiga aad naga qaadeenba kulligeen aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay waa Miirkay Mall Center ee ah xarun mall weyn ee Soomaalidu ay ku ganacsato, ay ku haystaan ganacyaasha kala duwan. Haddana waxaan jeclahay inaan bal weydiiyo Cabdinaasir Maxamed oo ah dadka degan qurba joogta, actually aan idhaahde, kana shaqeeya Miirkay Mall Center. Marka waxaan jeclahay asagana sida uu arko ciidda iyo farqiga u dhexeeya kii Soomaaliya iyo ciidda London. Cabdinaasir, aad ayaan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Walaal, waa salaamintiin TV-ga qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaad maanta halkaan soo booqatiin. Wallaahi farqi weyn baa u kala dhexeeya because waddankaaga iyo waddan shisheeye waa wax dhe macnaha farqi weyn baa u dhexeeya. Iidaha markaad Soomaaliya joogtid, yacni wax badan baad dareemaysaa, farxado badan baad dareemaysaa, isbedelaad dareemaysaa, dee isku mid ma ahan.
Aad ayay umahadsan tahay. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, waxaa jirta ama la isugu yimaadaa meelaha lagu ganacsado oo waxaa lagu gada waxyaabaha kala duwan ayaa la keenaa. Hadda meeshaan Miirka ee aan ku sugannahay ee North London ah, waxyaabaha la keenay ee loogu talagalay in ciidda dadka Soomaaliya lagu soo dhaweeyo iyo kuwii Soomaaliya ah, see baad is leedahay maadaama aan wadamo horumarin joogno Soomaaliya inaan ciideeda
Wallaahi Soomaaliya annaka markaan yaryaaray xaqal iid baa lala dhihi jiro, waa lala soo dhaweyn jiro, farxado badan, qaraabo salaan baad aadaysaa, ciid mubaarak baad doonanaysaa, yacni ciyaalkii baa ku imaanay, wax badan, farqiyo badan, yacni xataa qaabkii maaragtay farxadaha isku mid ma noqonayso. 100% Soomaaliya ayaan maaragtay aad iyo aad ka wanaagsan halkan.
Ciidan ciideeda kale waxaan jeclahay Soomaaliya aad ku ciidi doonto Ilaahay.
Waa may ciiddii horeba Soomaaliya kusoo ciiday, ciiddaan baan halkan ku ciidayaa. Ciid walbana waxaan kusoo ciidaa Muqdisho aad iyo aad aan u faraxsanahay waddankayga inaan tago, maasha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, yaa jeceshahay inaad ciid wanaagsan tahay maadaama
Dhammaan ani halkan waxaan ka salaamaya TV-ga qaranka oo adigaa kamid tahay oo Garabay kamid yahay. Dhammaan Radiir waa wada salaamaya TV-ga qaranka siduu ugu soo biiray waddanka Soomaaliya. Waxqabadkiisa aad iyo aad buu uga muuqdaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada ifka aan ugu jecelahay, Dhoofe Cabdigeele. Halkan kale waxaan ka salaamayaa caruurtayda ay ugu weyntahay gabadhayda Ridwa Cabdinaasir, Jaamac Cabdinaasir, Hibaaq Cabdinaasir, Hanad Cabdinaasir. Dhammaantood salaamo baa leeyahay, iyo xaaskayga aad aan u jecelahay, Shukri Axmed Maxamed, Shukri Shiino. Dhammaantiin halkaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda waan imaan doonaa, farxad baan ku wada ciidi doonaa. Waa kaas.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Anaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan inta ugu hableynayaa ahalkeyga, aabaheyga, familkeyga, walaalaheyga, familkeyga oo ku nool dibadda ayaa u hableynaya ciid wanaagsan, iyo ku nool abootadeeda Nairobi, habaryarteedana oo joogta Nairobi, familkeyga o dhan iyo carruurteeda oo ku nool magaalada London ayaan hableynayaa oo ku nool Edmonton. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, madaxweynaha, dowladda, dhinac walba oo ay mas-uuliyadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan. Waxaan kaloo meeshaan ciid mubaarak leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo waddanka nawaaxigiisa. Waxaan kaloo ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka iyo dibadda, khaasatan reerkeyga, ehelkeyga, qaraabadeyda, anoona kala soocayn. Waxaan khaasatan halkan kaloo ku salaamayaa xaaskayga, carruurteyda, anoona carabaabeyn ayaga iyo ehelkooda iyo qaraabadooda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, hilmaam hadal kuma jiro, ciid mubaarak dhammaan ciyaartayda Soomaaliyeed, kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada, meel kasta ay joogaan, tennis, dhinac walba meel kasta, khaasatan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, khaasatan naadiga kubadda cagta LLBB Jenyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Waxaa kalaan salaamayaa caruurteyda oo joogto London. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo saaxiibadeedii oo meel walba joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya oo ku nool magaalada meel kasto. Ciid mubaarak. Iyo khaasatan waxaan salaamayaa carruurteeda Bibi Sudaysi, ciid mubaarak, iyo aabaheyga ku nool Yemen iyo walaalaheyga ku nool Soomaaliya iyo ayeeyadeyga ku nool Kenya. Assalaamu calaykum. Oona walaasheeda qaaliga ku nool Sacuudi Carabiya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamaa hooyadeedii Xaaji Suuraay oo ku nool Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan salaamaa walaalaheyga ku nool Ingiriiska. Waxaan salaamaa walaalkeyga ku nool Dubay. Waxaan salaamaa ilmaheyga ku nool Ingiriiska. Waxaan salaamaa xaaskeyga ku nool Ingiriiska. I wish you all of the best. Soomaaliyey, asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soomaaliya meelay joogtaba dhammaantood waxaan xaggan uga hambalaynayaa ciidda wanaagsan ee Ciidulfitriga. Inta ummadda Nebi Maxamed Ilaah isku soo wada keeno, Ilaahay cadow ka qabto reer Falastiin iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawada, weli waxaan ku sugannahay waa Miirkay Mall Center oo ah meel Soomaalida ku ganacsato. Waxaan aan chance u helnay inaan wax ka weydiiyo laba gabdhood oo yaryar oo aad ujeedeen, waa gabdho yaryar oo teen age oo dukaankan ayay gadahayaan. Waxaa iskale waalidiintooda. Marka bal waxaan jeclahay gabdhahan yararka oo soo korahaya, waxaa soo korahaya inaan wax ka weydiiyo waxyaabaha ay ugu talagaleen inay kusoo dhaweeyaan Soomaalida maalinta ciidda. Sumayo, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka. Waxaad nooga warantaa dukaankan waxa iskale, waxaan jeclahay waalidiintaada. Marka maxaad u gudbinaysaa dadka ku daawanahaya oo aad leedahay maadaama ay tahay maalin farxadeed oo ciida?
Mubarak to everyone and my family, father, my father, my auntie, my uncle, and my cousins and everyone.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sumayo. Sarah, waxaan jeclahay adigana maadaama aad walaasha ay salaantay, eheladii iyo qaraabadii, dukaankan aan hadda dhex joognay oo quruxda badan ee waxyaabaha kala duwan, macmacaan hadday tahay iyo haddii ay tahay waxyaabaha oo Soomaalida anfacaya ama soo jiidanaya ee maalinta ciidda loogu talagalay, maxaad u gudbinaysaa dadka Soomaaliyeed ee imaanahaya ciidda ee ka adeeganaya dukaanka hooyada?
I'd just like to say Eid Mubarak to everyone and just to come over to Miracle Mall Centre. We've got all samosas, halwa, everything for the children, and Hoya sells Drinks, chocolate. Eid Mubarak to everyone.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaana bal inaan isagana wax ka weydiiyo waxyaabihii noogu ugu talagalay maalinta farxadda ee ciidda. Waa ganacsada Soomaali ah, waxaa la dhahaa Cabdiwahaab. Waxaan jeclahay, Cabdiwahaab, marka ugu horeysa waxaan kuusoo dhaweynayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, min caayidiin walfaa'idiin, kulli caam wa anta bikheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto, gaar ahaan reer Baar Ubax iyo reer Qaahira.
Aan aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaad nooga warbixisaa hadda meeshaan aad ku ganacsanaysa waa harqaan. Maxaad ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gaar ahaan magaalada London? Seese u aragtaa ciiddii Soomaaliya lagu ciidi jiray iyo ciidan?
Haddaan ka hadlay ciidda Soomaaliya laga aqoon jiray iyo halkan waa different weyn, maadaama waddankeena markaan Soomaaliya wada joogno waxay ahayd waxaa laga dareemi jiray ma 10 maalmood ka hor ayaa laga dareemi jiray ciidaha, maadaama waddankan waddan qurba aan joogno. Balse hadda dadka xataa qaar badan hadda waxay holiday lagu jiraa, holiday sii aadayn si adi different wa kole Muqdisho ciid aadaa lagu dareemi jiray, halkan waxay ahayd.
Waa aad aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan meeshaan ka muuqda dhar qurxo badan oo kala duwan oo aad style kala duwan u samaysay oo u tashay. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku daawanhaya imaan doona hadduu Ilaahay idmo dukaankaagana, maxaad ayagana ugu baaqi lahayd?
Wallahi waxaan ugu baaqin lahaa, maadaama waddanka oo dhibaatooyin ka joogto, ha loo wada duceeyo waddanka, maadaama dhibkii iska badatay. Haas mar walba in loo duceeyo waddanka sidaan dhibka ugu baxno. Waddankeena qurbaha aaday ugu dhibaataysan yihiin, maadaama iiteenka oo soo koraan carruurteena dhibaato weynaa ka haysato, xagga wax walba ha ahaatee xaasil dhibaato weynaa ka haysato.
Marka waxaad kula tali lahayd inaan dalkeeni dib ugu laabano hadduu Ilaahay idmo loona wada duceeyo.
Inaan dalkeena dib Ha, dalkeenaan dib ugu laabano.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdiwahaab oo ah ganacsada Soomaali. Ujeedan harqaankan weyn ayuu leeyahay, wuxuu talaa dharka noocyadiisa kala duwan. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka daawanaya hadduu Ilaahay idmo iidaha dambe ee soo socda iyo tanba hadduu Ilaahay idmo ay imaan doonaan ee dharka sida qurux badan loogu tali doono idanka Ilaahay. Aad ayaa umahadsan tahay, Cabdiwahaab. Iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa waraysyadii kala duwanaa ayaa ugu talagalnay ciidda inaan la wadaagno bulshada Soomaaliya meel walba ay joogaan. Markaan waxaan waqti u helay inaan waraysto Niciimo Cilmi oo ah ganacsato Soomaaliyeed kana mid ah qurba joogta. Niciimo, marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynay telefishinka qaranka. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Dukaankan waxaad nooga falotaa waxyaabaha ugu talagashay ciidda maalin, maadaama maalinta farxadda lagu jiro iyo bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa, wixii aad kusoo dhaweynaysa dukaankaaga yaala.
Waxaan leeyahay, waxaan salaamaya Soomaalida oo dhan meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan kulligeen. Waxaan ugu talagalay, waxaan keenay cabaayado disaan ah, toobab, cambuuro oo ciidda ugu talagalay dharkii ilmaha. Marka qiimo fiican oo kusoo dhaweynayna dadka. Waxaana dukaanku ku yaala Finsbury Park stationka agtiisa.
Ciidaha Soomaaliya, ciidahan maxay ku kala duwan yihiin?
Ciidaha Soomaaliya, ciidaha
Waa hagaag Nicima, aad ayaa umahadsan tahay. Bal waxaad nooga warbixisaa ciiddii Soomaaliya, dalkeennii hooye ee wanaagsana, iyo ciidda qurbaha, farqiga u dhexeeya.
Wallaahi ciiddii Soomaaliya ciidan wax weyn baa u dhexaysay. Ciideeni Soomaaliya waxaan la siin jiray buufimo, dhar, jidadkaan aadi jirnay, dariska waa la ciyaari jiray. Laakiin halkan ciida waa maqnaa, laakiin sidii Soomaaliya oo kale maaha.
Hadda dukaankaaga waxaa yaala alaabooyinka noocyada kala duwan, sida aan arkayno kareemo ayaa yaala, cataro ayaa yaala, dharka noocyadiisa kala duwanaa. Dadka Soomaalida marka imaanhaya, maadaama aad joogto London, North London ay tahay dukaankaagu, dadka dariska ah ee Soomaalida ah meelahan jooga maxaad ugu baaqaysaa iyo maxaa discount oo ugu talagashay dukaankaaga maadaama ay tahay maalin farxadeed, Soomaali badan ay ku imaanayso Ilaahay oo lagu wada yaqaano?
Waxaan ugu talagalay wax kasta oo ciidaha waan keenay dadka u baahan yihiin, dumarka dharkiisii, dharkii ilmaha, khamiisyada. Marka wax kasta barayska aan gadi jirna waan ka dhinnay maadaama ay tahay maalin ciid ah. Marka waxaan ku siinaynaa qiimo aad u raqiisa oo ciida loogu talagalay.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay. Jaanis ugu dambeeyaad jeceshahay inaad salaanto, ciid wanaagsan tiraahdo ummadda Soomaaliya meel walba jooga iyo familkaagaba?
Waxaan halkan ka salaama aan leeyahay ciid wanaagsan hooyaday Sure Warsame Jaamac oo joogto Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shalaambood, walaalahay oo joogaan Maraykanka, Kaamil Cabdicilmi oo joogta London, gabdhaha dariskayga Luuley, maxaan ku sheegaa, Suuban, Faaduma, Aamina, Caasho, Faaduma iyo gabdhaha dhan oo jooga halkan, iyo walaalkay Shamsudiin Cabdicilmi iyo ilmahayga Xayaat, Xanaan iyo Xabsa, iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan iyo Kanada kuwa jooga ayagana waa salaamaya, Aamini iyo Fardoysa. Ciid mubaarak kulli.
Soomaalidoo dhan meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annaguna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidaad noogu soo codsid dukaankaaga quruxda badan. Insha Allah annaga waxaan ka mid noqon dadka wax ka gadan doona, imaan doona haddii Ilaahay.
Insha Allah, idinkan waa mahadsantihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad mahadsantihiin.
Waa hagaag, markaana waxaan la joogaa waa wiilo yar yar oo dhalinyaro ah oo soo korhaya, waa kuwii generationka dambe hadduu Ilaahay idmo dalka nooga talin lahaa. Waa Maxamed iyo Munasar. Habar, ciid wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaateen TV-ga Qaranka Soomaaliya. Yaa jeceshiin maadaama ay tahay maalin farxadeed inaad salaantaan oo ciid wanaagsan aad tirahdaan?
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hooyaday, aabahay, familiyaashay dhan, ayeeyday, abooyaashay, dugsigay dhan iyo Friendyaashay.
My friend. What my friend?
Hooyada, aabaha magacood?
Siyaad aan Sahar.
Waa hagaag, aan adna yaa salaamaysa, yaad ciid wanaagsan leedahay?
Iyo mubaarak.
Aan aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Anna waxaan leenahay ciid wanaagsan, habar yar soo barbaara insha Allah.
Waxaan filayaa qaybtii London inaad ka wada bogateen, Xanaan iyo Yuusuf Garabey, weliba Caamir uu dhankiisa joogo. Waxaan filayaa inaad ummaday ka wada bogateen. Mar kale telefishinka qaranka iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisa waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel walbood caalamka ka joogtaan, nala ciida. Dhankaana waxaan u gudbinayaa Xanaan. Anigu waxaan filayaa inaan bogtay dhankaygii.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka wada bogateen muuqaaladii aan idinkugu talagalnay, haddii aan dhahno Africa meelo ka mid ah, haddii aan dhahno Yurubtaas, London laftirkeeda lama kala harin. Dhammaanteen waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Faaduma.
Waxaan filayaa Xanaaney, Muqdisho dhammaynay oo Yurub oo dhan dhammaynay. Markan dadka waxaan u hayaa ummadda Soomaaliyeed wacdaro ay Aamino Muuse Wehliye iyo Wiish ay kaydka ku hayaan. Fanaaniintii joogtay Yurub bay u waceen. Weliba waxaan filayaa London inay igu yidhaahdeen dad culus ayaa fadhiya caawa, idinka ayaan idinkaga dhex baxaynaa iyo Aamino Muuse Wehliye.
Aad iyo aad ayay umahadsantahay. Bal markaan Aamino iyo Wiish aan dhankooda aadno.
Wiisha waa dhankaaga iyo Aaminaay.
Weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Ciidulfitri ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV uu daawadayaashiisa ugu talagalay. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan filayaa qaybo kaleeto badan inaad daawateen oo aad ka hesheen qaybahaas. Iminkana waxaynu soo gaarnay qaybihii fanaaniinteenii wacdaa, waraysiyo kookooban iyo kabacdina heesahoodii iyo wacdarihii ay hadda ciidda ugu talagaleen. Waxaa halkaa nala fadhiya laba fanaan oo qiimo leh, Sayid Khaliifa, magac ka maskiin maamaalna mawlaasu qabaa, iyo Xuseen Shire. Saas maano Xuseen Shire ciyaar jecel. Xuseen Shire ciyaar jecel, ciyaar jecel markaan maqlo, maadaama magaca oo maxay ahayd toonay oo caana uu yahay, ma markoo kale waxaan iska dhahaa Xuseen Shire geel badane, wax noocaas ma ku dartaa? Ma aqaano.
Ciyaar iyo geel.
Geela iskala kaa jecelahay, ma garanayo.
Waa leenahay geel badan baan leenahay.
Waxaa naga xusuusa barnaamijkan amaba barnaamijka Ciidulfitri ee caawa aada daawanaysaan, daawadayaal, inuu noo fududeeyey warshadda cabitaanada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Soda King oo xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Waxaa aniga farxad weyn ii ah iyadoo warshadu noo fududeysay ee barnaamijkan sameyntiisa, haddana anigoo 14 sannadood aan magaaladan ku dhasho arag in cabitaankii lagu sameeyey uu hortayda yaallo oo uu kaasi ka mid yahay. Waa noocyo kala duwan waaye. Kan waxa waaye tufaax waaye, waa apple drink, maxay toon waa kala duwan yahay. Laakiin aniga farxad gaara waxaa ii ah cabitaan Muqdisho lagu soo sameeyey caawa inaan London ku cabo, anigoo 14 sano arkin magaaladayda. Laakiin waa ii dambeyn doona, waa iisii qabooba insha Allahu. Hadda kuleyl waaye.
Waan dhadhamin doonaa, Aamino, waan dhadhamin doonaa runtii. Waana farxad gaar ah ilaa iyo maaragta waddankan aan joogno, maadaama ay carbaha inooga imaan jireen. Haddii wixii ka dambeeya waxaan umalaynayaa in dalka gudihiisa ay nooga imaan doonaan cabitaankan.
Weli waxaan rajaynayaa waxyaabaha dalkeena lagu sameeyo in aan ku helno supermarketyada ama meelaha aan hadda annaga ka samaysano shoppingka adeega. Waa aragtay qoob walbaba, dadka ka yimid Asia, dadka ka yimid maxay tahay Yurubta bari, waxay leeyihiin qaybo dhanay leeyihiin. Dadka Caribbeanka waxay leeyihiin qaybo cunadooda taal. In annagana insha Allah cabitaanadeena iyo waxeena waddankeena lagu soo sameeyey, suugadeena iyo alaabteena inay iyagana qaybaha taal. Laakiin ana waxba barnaamijka ciidda ka boodin, suugaan ka sheekeeyo laba fanaanna waa naa fadhida.
Waad mahadsan tahay. Aan kusoo noqonay barnaamijkeenii. Sayid Khaliifa, runtii waxaan ogahay inaad tahay fanaan runtii dadweynaha Soomaaliyed aada u jecel yihiin. Waxaan ogsoonahay in ciidda Soomaaliyeed geel laba jir soo wada mar oo yaraan waa lasoo wada maray. Bal ciidihii, maadaama ay tahay ciid oo aan ku leenahay ciid mubaarak marka ugu horeysa, kusoo dhawo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Bal yaraantaadii haddaad cajalka gadaal u celiso, bal ciidihii aad soo martay intaad yareed, ciiddii kugu yaabka badneed ama kugu farxadda badneed ama naxdin aad ka qaado intaad ka naxday, xataa maadaama maalin farxad ay tahay aan la dhexi karin, laakiin ciiddii oo kugu reebtay qiso la yaab lahay haddaad caawa dadweynaha la qaybsato caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waa ciid mubaarak, waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Ramadaankii ayaan dhammaynay hadda. Ilaahay khayrkiisii barakadiisii kuwii waafaqay Ilaahay hanaga yeelo. Waxaan marka koowaad horta hore mahadnaq weyn aan uga mahad celinayaa telefishinka SNTV iyo shaqaalihiisa oo dhan, horta hore fursadda ay noo siiyaan mar walbaba, gaar ahaan midda caawa halkan aan fadhino, in aan jaanis u helno in aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba aan ka salaami karno oo aan dhihin karno: asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamnay, ciid mubaarak, farxad nagula ciida, bashbash. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa tanteeda kalena in Ilaahay farxad iyo maaragtay nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, iyo waddankeenoo tallaabo weyn, liib weyn horey u qaaday oo intan aad iyo aad uga weyn ayaan horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Midda kale, sida aad arkayso waxaa waaye malaha ma tirin karo inta ciidadan soo maray. Ya waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad bay u fara badan yihiin inta farxada aan soo maray, aaday u fara badan yihiin. Ciid aanan farxad ku dhammaysanin oo aan muxuu ahay dhibaato arkana Ilaahay ma soo marsiinin. Marka taasaan Ilaahay uga mahad celinayaa. Waxaa mudan in la xuso dhibaatada Soomaaliya taalla, in ay jiraan dad maaragtay maantoo ciid ah ay maaragtay dhibaata hor taallo. Waa wax laga murugoodo, waa iyagana waa la murugoonaynaa, inta ciidaysana waa la ciidaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha naga qaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaasaan ka salaamaya, waa mahadsantihiin.
Amna, haye.
Xuseen anigana u tuurayaa su-aasha. Xuseen, soo dhawow. Marka hore jaanisaan ku siinaa, fursadaan ku siinaa, ciid wanaagsan dadka ku tiraahdo, ma fahamta? Nin fanaanahoo la yaqaanaa tahay, haddana runtii dhinacii jacaylkana waa lagugu yaqaanaa, laakiin waxaan aad lagugu taageeraa dhinaca heesaha wadaniga ah ee qiirada leh iyo maxay ahayd toon kasoo bilow kooxdii Qayladhaan, inkastoo Qayladhaan ka hor fanaan ahayd. Marka bal marka hore ciid wanaagsan kadibna su-aasha dambe waa kuu raacin doonaa insha Allah, oo ah Xuseenow, wax alla iyo wax ciidihii maskaxdaada ku jiray caruurnimadii maxaa ka xasuusataa sida loo ciidi jiro wadankii markaan joognay?
Marka ugu horeysa aad iyo aad baad horta Aamino iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka aada u salaaman tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana ciid wanaagsan ayaan leenahay. Waa maalin aada u farxad badan runtii. Waxaa halkaana keentay in farxadda aada faraxsan tihiin ita annagu aan faraxsannahay inaanu isku darno oon isku keenno, maadaama sida aad ogtihiinba soon laga baxay, dadku Soomaalida meel kastoo joogana xoogaa dhib uun iska jiro, haddana uun inaanu noqono dad ma garanaysaa uun maalintaas Ilaahay uu u fasaxay dadku inay maaragtay farxaan, inaan farxadda aan runtii aanu isku dayno inaanu farxno. Waana rajaynayaa in farxaddu nagu sii weynaatoon sii farxno oo micnuhu isbeddel badan u yimaado, sababto Ilaahay uguma talagelin ummaddu inay rafaad iskaga jiraan run ahaantii. Runtii Aaminoy, sida Sayid Khaliifa sheegay, Sayid Khaliifa waa nin runtii fanaan caadi aan ahayn oo aan weliba aada u jeclahay anigu heesiisa. Siduu sheegay, aniga lafteedu ma yara ciidahan soo maray, ma fahamti? Haddaad aragto ciidahan soo maray ma yara, haddaad aragto waa qof xaalkiisu bariga dhexa yahay.
Dhib male, nin walba Nin walba intuu jiruu jiraa. Waa saasaa looga
Ma fahamti? Haddii la rabo waa la iska caddayn karaa, dhib ma laha.
Laakiin sheeg sheegi ma karnay.
Laakiin waxa weye wallahi Wallahi ciid gooniyo hadda aad una xasuusto ma garanaya.
nin walba intuu jiruu jiraa.
Waxaan anoo xaafadda Madiine degan oo Xamar degan, baaskiil aan kaga bilaabay. Waxaan xasuustaa korontada agteedan deganaa, Ceelqalow meel la yidhaahdo intaan ka bilaabay ayaan ilaa iyo dhammayaa siin Carta intaan kor dhaafiyey oo wareejiyo oo xalaala xagga ka soo galay ee anoo hadda naftiga tii lacagtii la isiiyeyba baaskiil baan ku dhameeyey.
Ceelqalow, Baaskiilaad ku dhamaysay, ciid mubaarak iyo
Maalintaas markaas Qoraxdana aad bay kululay.
Qoraxdana aad bay u kululay.
Naftii aniga haysaan ku soo laabtay xaafaddii. War yaa god miyaad god baa laga soo qufay baa laygu yidhi. Maxay og yihiin dee? Waxaan ku yidhi maya, meelahaasaan ordahayay.
Farxadaada dhan baaskiil waa.
Farxaddeeda baaskiil iyo lacagtii baabaashay ku dhamaatay.
Farxadtii ugu weyneed waaye. Hay.
Adduunka nimbo gees buu ka qaataa maarata. Caruurnimada waa cudur laga weynaado. Waxaan u malaynayaa in nin walba xasuus gooni leh ee u leedahay. Bal waxaan ogsoonahay maarata Sayid Khaliifa, adigana maadaama hadda Xuseen uu joogo, maxaad is leedahay caawa maadaama ay dadkeenu fara badan yihiin, heesaha dhankooda haddaan eegno, bal heestaa is leedahay caawa daawadayaasha way nagula ceedeysan karaan?
Aad iyo Horta waa heesuhu aad bay u fara badan yihiin. Dadweynuhuna waxaa waaye way wada jecel yihiin.
Dadku qaarba miday jecel yihiin, mid baa aad dumarku u jecel yihiin. Marka anigu maanta waxaan u xuli lahaa horta heesta koowaad, hees la yidhaaho Daryeel. Waa duco, waa allabari. Bal in maanta oo maalin farxadeeda maaragtay aan maaragtay ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed ay ducadaa nagala qayb aan maaragtay ugu duceyno oo dalkii oo dhan aan ugu duceyno ayaan horta anigu u xuli lahaa.
Magaceedna?
Heesta waxaa la yidhaahaa Daryeel magaceeda.
Aad baad u mahadsan.
Ilaahay hana daryeelo, waa daryeel.
Runtii waa u baahannahay ducada, maadaama oo bil Ramadaan laga soo baxay, maalin farxadeed ee tahay, dalkan uu daryeel u baahan yahay, duca in loogu darana waa waajib.
Waa waajib,
waa waxaan meesha ka maqneen. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha meel kasta ay caalamka ka joogaan inay nagula ciidaan codkii macaanaa Khaliif Cusmaan Sayid Khaliifa iyo heestii ugu talagalay caawa inuu dadweynaha Soomaaliyeed guda iyo dibad intaba ay kula ciidaan. Waa heestii Daryeel iyo Sayid Khaliifa.
Dayixiyo cadceediyo xidigaha isdaabayaal, markaan daruuraha degenaan u eege. Dusha sare jalleeca runtu igu duxdaayoon, darajada Ilaahay dib u soo xusuusta. Markan daawashada guud degma weynta hoosiyo dhirta lagu daleeyo, waxaan buura daahweyn lagu daabay ciidiyo arko hogol daroorta, arko hogol daroorta ishuu damaci gelisa. Haddaan dharaabka doogiyo deegaantu saaray, dhulku duug ma yeesheen, ii hal ma reebeen, qofna kuma danaysteen. Rabbiyow dushiiso, Rabbiyow dushiiso, dunidaada eebow adigoon cidiran baad toddobaad ku dadabto, iyaduu dambariso sida doonan gabareed inta guudka loo dabay dunta lagu afmeershaa laga furay daboolko. Dalagaad ku beerta ninba weel darsanaya. Inkastoo qof diintiyo dar Ilaahay jecel yahay, labadaan af yeeshaa kolley kolley waa dambaaba. Inkastoo qof diintiyo dar Ilaahay jecel yahay, labadaan af yeeshaa kolley kolley waa dambaaba. Hadduu ka abaal daro dadka kaadu run tahay, adigaa dulqaatee. Rabbiyow hanagu dumin Cirka duudka weyno Rabbo waanu nala degin, dhulkanaanu daaqnaa. Aamiin Allahayo, aamiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbiyow hanagu didin bahalaha derdeerano, Rabbiyow hanagu dilin dabaylaha gurguurto. Aamiin Allahayo, aamiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbiyow hanagu dirin duufaanadaado, Rabbiyow hanagu darin durdurada rogmanayo, daad xoor hanaga dhigin. Aamiin Allahayo, aamiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Allow roobka dayrtiyo guga doogsintiisiiyo dirirada xareedda leh dacallada hanaga mariney. Allow roobka dayrtiyo guga doogsintiisiiyo dirirada xareedda leh dacallada hanaga mariney. Rabbow duunya nool baan ka awow dugsanayo, dibnahaygu caaniyo duxbaruurle mooye uma baran wax doorshe. Rabbow duunya nool baan ka awow dugsanayo, dibnahaygu caaniyo duxbaruurle mooye uma baran wax doorshe. Uma baran wax doorshe. Rabbiyow diraaciyo jiilaal dabkululo, jiilaal dabkululo, dibad joogta cawshiyo dabargooya xoolaha, dibirtooda nagahay. Aamiin Allahayo, Allahayo, allow aamiin. Rabbow duumadaadiyo inta cudurra duushee docwareenka feedhaha sanbabada daluushiyo daacuun hanagu ridin, daacuun hanagu ridin. Aamiin Allahayo, Allahayo, allow aamiin. Rabbiyow dirkaygii gobollaa dambeeyo ku dib jiray cadaawo darayada gumaysto. Rabbiyow dirkaygii gobollaa dambeeyo ku dib jiray cadaawo darayada gumaysto, darandoorilegede Rabbiyow ka soo daa dibindaabyadoodo shantaa dhegel isugu keen. Aamiin Allahayo, Allahayo, allow aamiin. Doqoniyo magarataa dabin lama maleeyaan ugu dhaca si dalagto diga nool ku gubatee. Doqoniyo magarataa dabin lama maleeyaan ugu dhaca si dalagto Iga nool ku gubaatee. Doofaaro badan baa musduleedka jooge, Rabbiyow hanoo tagin kuwa diiday nabado, duulan hanoo jebin. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbow dowladnimaduna kuma iman dalxiiso. Rabbow dowladnimaduna kuma iman dalxiiso. Dumar baa ugoodiyo dahabkii u iibsho, dooroonayaalba u daldalay naftoodu. Dumar baa ugoodiyo dahabkii u iibsho, dooroonayaalba u daldalay naftoodu. Doondoonistadii dhiig baa ku daato, dhiig baa ku daatee. Rabbow daawad curaato, dakharada bogsiisiyo, dawalaysku baantiyo, kadhig malabka doocaan, malabka doocaan. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbiyo dugaalkiyo dugsi waa dhul hooyo. Rabbiyo dugaalkiyo dugsi waa dhul hooyo. Dibad ruux u sahan tegay dulli waayi maaye. Dibad ruux u sahan tegay dulli waayi maaye. Nin da'diisa tuugu dawarsaday asaagii doqonnimo weeye. Nin da'diisa tuugu dawarsaday asaagii doqonnimo weeye. Dalkayaga Ilaahow dhereegiyo daryeeliyo waxna deeqanagu sii. Dalkayaga Ilaahow dhereegiyo daryeeliyo waxna deeqanagu sii. Waxna deeqanagu sii. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, Allahayo, aamiin. Rabbowdooda aakhiro marka ay durbaankiyo dawannadu isdhaafaan, dadku ku yimaadaan darka soo fadhiistaan. Rabbowdooda aakhiro marka ay durbaankiyo dawannadu isdhaafaan, dadku ku yimaadaan darka soo fadhiistaan. Rabbiyow hanagu darin kuwaad ku digatee u dareera naarto labadaada daarood. Rabbiyow ta dooroon kuwa degaya naga yeel. Aamiin Allahayo, amiin Allahayo, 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 aamiin, Allahayo, aamiin.
Kana Xuseen Shireh, adigana Xuseenow, maadaama caawa ay ciid tahay, dadweynihii Soomaaliyeed oo dhan ayna daawanayaan telefishinka qaranka Soomaaliya, barnaamijkaan ugu talagalnay barnaamij weynihii ciidulfitriga aanu ku jirno, maxaad, waan ogahay wax badan oo badan oo badan aad noo haysa haddii waqti fara badan lagu siiyo, laakiin maxaad is leedahay caawa waad usoo xuli kartaa intaad bal diiwaanka dib igu noqoto?
Amina, horta waad mahadsan tahay. Horta waan ku faraxsanahay caawa inaad hortayda horta fadhido laftaadu aad weriye. Aniga wax badan baan jeclaa inaan hoos hor fadhiisano.
Haye.
Horta
Ismoodmoodkeeni yaa badnaay.
Ismoodkeeni ba, laakiin maanta Allah isku kaaga keenay.
Haye.
Isku soo hagaagtay.
TV-ga qaranka saxda ah ee runtaa baa timid. Taasaa horta isku kaaga keenta, anna TV-gan lagama waayo.
Haye.
Runtii anoo kuu sheegi doono waxaan ugu talagalay, laakiin waxaan rabaa bal aaminayo maanta asayda xiratay ee aan kaa arkay TV-ga adigoo gabdho badan oo asay xirtay oo ilmaynaya.
4 sano ka hor.
4 sano ka hor. Runtii waxaa jirta qiiro weyn oo iqaaday markaan arkay gabdhihii adigoo isla oynaya oo leeda asayda tan ninkaygiina waa nool yahay, ma uusan dhiman, asay baan xirtay, waddankaan u xirtay. Dadku qaar baa qalad u qaatay, laakiin dadka waddaniga ee qiirada hayso way garanayaan micnaha aad ula jeedo.
Hadda waa iska tooseen, laakiin kuwii qaladka u qaata xataa hadda safka waa soo galay, waa fahmeen hadda.
Marka runtii horta heestaasi kolley waa maalin ciid weeye, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan kaa xasuusiyo.
Haye.
Ma fahanta? Waa hees ee ka sheekaynaysaa runtii.
Iga xasuus. Jaanisaan ba waaye adoo qaadanaya.
Hay. Waa hees ka sheekaynaysaa runtii, ma garanaysaa in aad gabdhaha u sheegto in ragga dhibaatada wadaa aan dumarka aysan yeelin, inaysan ubad u dhalin, inaysan aroosin, Abooweysa dhihin, inaysan macaana dhihin, inay diidaan.
Inaysan aboowa dhihin.
Markay diidaanna intay waashaan bay badda isku tuuri lahayn kulligood.
Haye.
Ma fahanta?
Waa cajiib.
Amina weliyayu sheeg raggan eedaysano itaalka ku faanaya inaan dumarkuba aqbalin, inaan aqal loogu geyn, inaan loo tumin aroos, aboowe inaysan oran waxaadan ku aadi karin, aadi karin, alla laga magan galaa, laga galaa inuu ku aman baxshe, ilaahow noo gargaar, noo gargaar.
Walle waxaan arkay hadda Aamine iyo Xuseenba inay wax u horreeyeen horay, ilaa heestaas waa iga horreyso, ii qarsoon aniga yaa.
Aad baan ugu caawa aad baan ugu faraxsanahay
4 sano waaye, 4 sano.
4 sano ka hor uu ku qaaday heestaan, caawana nasiib waxaad u yeelatay inuu hortaada ka qaado.
Ani adiga meesha waa iska fadhinaaye.
Ani adiga waa iska fadhinaa meesha.
Lama socono
hawsha kala socoto.
Hadda waxaa soo diyaarinaya Tii lagu dhigayaa soo diyaarinaya hadda.
Meesha hawl kala ka socoto.
Okay, marka
Kaa sanad kadib insha Allah.
Insha Allah.
Haddii eebba nafta noo daayo, tii lagu diyaarinayo.
Waan rajaynayaa in la dhigi doono haddii dadku iyo dadka hay dadaalaan, haddii ummaddu dadaasho oo isku daydo inay culayska iska qaadaan, haddii dadka u shaqaynaya ee iyaguna guntiga dhiisha isaga dhigaan, haddii dadka dhibaatada wadaa meesha ay joogaan loogu tago iyaga ee laga soo dhifto, dadka wax tuurtuuraya wax ma tuurtuureen, waa in loogu tago ukuntu meeshii taallo lasoo garaaco wey xaqiiqdii. Marka
Kuwii la garaaci karana waa lasoo garaaca, kuwii wax maqlaayana walaxa loo Wixii lagu shubay aa laga shubaa, wax cusubaa lagu shubaa
Walaxa loo sheegay. Aa laga kuwii ku shubana waa in meesha intii lagu tago dhulka lala gooyo wey.
Waa in softwareka laga bedelo.
Software cad waaye.
Software cusub.
Update lagu subinaa.
Update lagu sameeyo.
Intaan loogu tagin kuwaasi dhibku ma istaaga, waa in iyaga loogu taga meesha.
Aad iyo aad. In maxay ahayd toonay dhalinyarada waxay u baahan tahay wacyigelin badan.
Waa sax.
Wixii lagu shubay aaminayaan, ma fahamtay? Marka hadda dhalinyarada hadda la leeyahay rabshay sameeyaan, da'dooda markaan ahaa wax alla wixii loo sheego waa qaada lahay aniga.
Remote control baan ahayn meesha loo jeeday.
Ma garatay? Marka inay wax in loo sheego waxa lagu shubay oo qaldan in inta laga shubo wax saxa lagu shubo oo ummadda dan u ah, naftoodana dan u ah.
Yaraan waa cudur laga weynaado.
Marka heesta aad noo soo qabanayso maxaa waaye?
Heesta aan soo qabanayo waxa weeye heesuu sida aad sheegtay way tiro badan yihiin. Sidii maaragtay hadba lalaa Xuseen oo heestaan qaad laygu lahaa baan talax tegey.
Haye.
Awal heesaan samayn jiro waa fogaaday hadda. Marka hees la yidhahda jixin jix.
Haye.
Ii jixin jix inan yahay ii jeerin xagga caloy. Uu sameeyey nin la yidhahda Bashiir Nuur Xirsi oo jooga London. Muusigana uu tumay alustaad Maxamed Karaama. Laxanka iyo codkuna anigu waan ku laray ayaan idiin qaadi lahaa.
Insha Allah heestaasaad noo qaadaysaa soo maha? Waayahay, iyadana heestii oo Xuseen maaragtay caawa noogu talagalay ciidda, waxaan leenahay isagana haynoo qaado. Daawasho wacan daawadayaal meel walba joogtaan.
Jalaqsanida lafyaha jismigaaga siman iyo jamalkaaga taanka jacayligu abuuro jajuubay anige jamashadii naftayda dadkan kugu jecele. Jalaqsanida lafyaha jismigaaga.
Ku qaayibay jogi maaya gooraan macaan kula jalbeebo jabad wada tagnaayo ifka nabad ku joogno farxad kugula jalbeebe. Jasiirada baxgooya dhex jibaadayaayo mawjada isjiiraan dhex jibaaxayaayo meelaan jees lahayn baan kaka ka jidaaliyaaye. Jasiirada baxgooya dhex jibaadayaayo mawjada isjiiraan dhex jibaaxayaayo meelaan jees lahayn baan kaka ka jidaaliyaaye. Badankay jarceeyo jirkaygii daciifo jadinkii ka go'ayo hurta jiifi waayo. Badankay jarceeyo jirkaygii daciifo jadinkii ka go'ayo hurta jiifi waaye. Intaan karfan la ii jarin ilkaa jiif shalay oran. Intaan karfan la ii jarin ilkaa jiif shalay oran. Ijirnac qalanjooy ijixinjix gacalooy ijirnac qalanjooy ijixinjix gacalooy ijirnac qalanjooy ijixinjix gacalooy ijixinjix qalanjooy ijirnac gacalooy ijirnac qalanjooy ijixinjix gacalooy ijixinjix gacalooy ijirnac qalanjooy.
Waa tahay labadii heesood oo wacneyd waa daawateen. Waxaa naga xusuusa barnaamijkan inay fududeysay shirkadda cabitaanada Soomaaliyeed ee Soda King ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Haye Sayid Khaliifa, bal heestii koowaad waaba aragnay, ta labaadna markaad diiwaankaaga dib ugu noqoto maxaa jeclaan lahayd caawa inaad hees labaad inooga dhigto barnaamijkan Ciidulfitriga?
Waa hagaag, waa runta. Horta sidaan horeba idinkugu sheegay, wax dadku ay iga filanayaan iyo waxa ay rabaan waxaan filayaa inaan anigu u choose garayn karo, aan u xuli karo.
Haye. Haye.
Marka waxyaabaha waddan ku hormaro waxaa ugu horeeya waxbarashada, aqoonta, in la dadaalo, horey loo maro si adduunka loola tartamo.
Absolutely.
Marka hees waxbarasho ah, hees hore oo dadku ay wada yaqaaninna ah oo la yidhaaho Waxbarasho ayaan ugu talagalay inaan heesta labaad ka dhigo, maadaama heestan Daryeel ay ahayd hees ku cusub tii hore, heesihii hore ahayd.
Ha sax, tanna heesaheenii hore waayo oo ha waa tahay fanaankeenii abwaankeenii Sayid Khaliifa iyo heestaas oo inoo soo xulay waxbarasho, iyadana daawasho wacan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa.
Iyo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wada bartaaye, habarbaryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo, baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wada bartaaye, habarbaryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa.
Iga shidee afkaaga layaab ka badan, indhaha sida deerada, quruxda asalka firka, sidii ubixii Jigjiga aad baan uga helay runtii. Afkaaga layaab ka badan, indhaha sida deerada, quruxda asalka firka, sidii ubixii Jigjiga aad baan uga helay runtii. Ilaah baan ku baryee adduunyada nabad ku joog, ilaa cana kaastunan haddaan amar ku helin uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya. Ilaah baan ku baryee adduunyada nabad ku joog, ilaa cana kaastunan haddaan amar ku helin uurkan uurku beerkan beerku wadnahan wadnuhu uurkan kugu hayaya. Aleel qurux lagu ebiyay waxaan isla aadilayn awaariyo diridhabo intuu roob kii onkaday dhulkunaada aaran yahay, dhulkunaada aaran yahay. Aleel qurux lagu ebiyay waxaan isla aadilayn awaariyo diridhabo intuu roob kii onkaday dhulkunaada aaran yahay, dhulkunaada aaran yahay. Ubaad iyo gedihii alee lad wada baxdo, naftii egtaa wax badan ilow daamahadhado jacaylku abuurmay. Ubaad iyo gedihii alee lad wada baxdo, naftii egtaa wax badan ilow daamahadhado